Waa garta.
Hadalku waa ka fakfakadaa.
Si fiican.
Waa ninkii yiri hadda kahor markii Sooba qaraxu ka dhacay, masiibadii weyneed 14-ka Oktoobar. Waa ninkii yiri dadkii wax magaratada ahay halkaa lagu xasuuqay oo yiri mogta.
Si fiican.
Wuxuu rabay inuu yidhaahdo dadkii birmageydada ahaa.
Aada iyo aad.
Waa ka fakfaka jira hadalku, laakiin waa yaabay aftahamada Farmaajo iyo siduu hadalka iskugu dhisayo uu warka iskugu risaynayo.
Fiican.
Ilaan Xasan Sheekha wuxuu iska yahay, moogtaa, fiita iyo boogo iyo nabro miiran.
Waa garta.
Qof kasta oo ka hadli tagay wuxuu noqonayaa dadka ninka ugu aftahansan oo ugu hadalka toosan, ugu hadalka qurxoon.
Waa garta.
Awalan waxaan la yaabay Daahir Amiin Jeesow oo lahjadiisu iska galabgalab tahay.
Si fiican. Si fiican.
Haddana markuu Xasan Sheekh ka hadli tago, Soomaali ninka ugu aftahansan baad u malaysaa.
Waa garta.
Ninkii Farmaajo ahay marka Xasan Sheekh Maxamuud baabahdu ka dhigay.
Muxuu ka sheegay?
Wuxuu ka sheegay horta arrimaha ciidanka uu ka hadlay.
Waa garta.
Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xukunka kala wareegay Farmaajo 2017-kii qoro qoro rasaasa inuusan uga tegin.
Waa garta.
Wax kayda oo ciidanku leeyahay ama hub ah ama gaadiida ama rasaas midna inaysan jirin.
Waa garta.
Ciidanna inuusan jirin, taas hadda markhaati baan ka wada ahay.
Si fiican.
Oo ciidanku waa baaba'sanaayo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ciidankaas maad aragtay.
Waa garta.
Oo hadda Xasan ku bootaynayo dadka ugu dhurwaayeynay. Iyagaa horta aas-aasayo dhidibada u taagay.
Waa garta.
Oo bayroolkan iyo marsiiyey oo ciidanka diiwaangelinta iyo listiga iyo nidaamka iyo u sameeyey.
Si fiican.
Intaa ka sokow, marka waxaan ka hadlayna taa ma ahayne. Horta midaas buu ku eedeeyey. Isaguna wuxuu sheegay inuu Farmaajo, inuu Xasan Sheekh uga tegay ciidan diyaarsan, gaadiid leh, xerya leh, wax walba leh. Wuxuu kaloo sheegay inuu xeryihii gatay.
Waa garta.
Xeryihii ciidanka inuu gatay buu sheegay.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud beenna maahana, waa run.
Si fiican.
Sabab dadku waxay u riyaaqayaan oo muuqaalkiisu u noqday mid aad u saameyn badan waa runta iyo qodobada uu taabtay, waayo xanuunka ah. Wuxuu yidhi madaxweyne dhan oo hadaladiisa layska horkeenayo oo shalana sidaanaad lehed, maantana sidaanaad lehed, kun jeer iska hor imaanaya.
Waa gartay.
Cod iyo waxaan la aragay, waxaan la maqal waayo.
Farmaajo asagu iskama hor yimaada miya?
War waxaan Farmaajo waa dhaameeyey.
Siduu ku dhaaman? Farmaajo miyaan ahayn intuu isku hor yimi isku hor imaanaya ma wax xisaabi kara la arka?
Ma sheegi kartaa?
Ha.
Haye.
Ma isa sharaxayu dhaanay 40 sano haddaan dhamaysto isa sharaxi maayo, asagoo musharaxana waa naga arkay.
Hadda inuu isa sharax fiiri, inuu isa sharaxo dhibaato weyn ma leh.
Dadka Maya, hadalka iska hor imaanaya wey dhammaantood hadalkiisu dhan waa qofkii haddii Alla ku idmaayo lacagaan siinaya Farmaajo oo kaleeto. Xasan Sheekh Maxamuud marka la arko waxoogaa Xasan ka dara maahane, Farmaajo asagaa dad ugu horreeyay iska hor yimaada sideedaba.
Waayahaye, wax isku dhow horta ma ahan.
Si fiican.
Waa run inuu Farmaajo yiri ninkii qarax soo sheega waxaan siinaya, qofkii ku dhaawacma daartii ku dhistay waa adduunya baan dhisaynaa, oday Soomaaliyeed baa noqonayaa nabadoon soo sharaxi ma inuu yiri way jirtaa. Laakiin intaasoo dhani qaarna markii horeba waxay ahayd wax aan laga filanayn oo ka badbadin.
Si fiican. Wuxuu kaleetoo yidhi aniga muddo kororsi ma rabo mana samaynayo, waana uu samaystay.
Maba isa sharaxayuu yiri. Maba isa sharaxaya nin yiri muddo kororsi inuu laga hadli maaye. Marka waxaan Xasan Sheekh iyo Farmaajo horta wax isku dhow maaha. Runta haddii loo hadlo, Farmaajo hadalkiisu waa koobnaaba.
Si fiican. Waa garta.
Wuxuu sanadkiiba mar baa laga yaabaa ama laba mar ama munaasabadaha inuu hadlo.
Si fiican.
Halkaa marna 7 saac habeenimo hadduu hadlayo, shacabku waa sugi jireen.
Waa garta.
Hadalka macnaha hadalku markuu kala fog yahay wuxuu yeeshaa xiisuu yeeshaa.
Si fiican. Waa garta.
Ninkan marka tubada go'dayo iska hadlaya, haddana run aan sheegayna warka iska gola ka fuulay.
Si fiican.
Warqad kuma soo diyaarsado, looma soo diyaariyo, kama fekero, waa iska hadlaa.
Waa loo diyaarshaa beenta aad arkaysaa.
War waa YouTuber.
Waa been diyaarsan sidee beenta aad arkaysaa waa been qarash galay oo la diyaarshay. Markuu hadlayo, markuu shirarka jaraa'id qabanayo, macnaha madaxtooyada ka dhex hadlayo, 90% wuxuu ka akriya xataa shaashada hortiisa taal.
Isagu.
Ee maskaxdaas uu haddii lagu xifdiyo ma lahan ama uu ujeedka uu hadalka isku saarto.
Isagu.
Si fiican.
Maya, sidiisa madaxweyne maaragta hadduu madaxweyne xishoonaya yahay, hadalkiisu waa dikreeto.
Waa gar.
Hadalkiisu waa wax shacabku ay sugayaan.
Si fiican.
Waa wax maad aragtay rajo iyo mustaqbal iyo wax badan laga dhex loogu talagalay in laga faa'iidaysto.
Waa garta.
Ninkaani marka anigu hadda intaas yartaa laakiin sida badan hadaladiisu waa golo kafuul.
Waa gar.
Xafladaha markuu tegayo meel kasta waa hadlaa. Waa ninka waxaad u malaysaa hadda Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, Daa'ud Aweys waa wasiirka warfaafinta.
Si fiican.
Hadda in laga qaadiyo inuu weli joogo ma ogi.
Waa garta.
Maba hadlaba ninkaan, isagaa warfaafin isku ah.
Si fiican.
Aan is eedo waa ninka yiri. Annagu warkaas hore waa u qabnay, muddana waa sheegi jirnay.
Aad iyo aad.
Aan is eedo inuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud sanad intuusan joogana anuu maqlay.
Si fiican. Waa garta.
In badanna halkan dadka waa uga sheegnay.
Si fiican.
Sanbaloshaa daraad nooga markhaati furo waa kii sheegay.
Waa garta.
What do you mean baruuriya guri habartaan anagu ka shaqeyna markaad leedahay?
Si fiican.
Anigu aan is eedo.
Waa garta.
La taliyayaal baad leedahay dalka mushaar ka qaata oo haddii Allaba leeyahay cashuurta ummadda cuna. Maxaa loo sameeyey la taliyayaasha?
Si fiican.
Maxaa wasaaradaha iyo loo sameeyey? Dadkan niba reer buu metelaa, caqli iyo aragti buu leeyahay, aqoon iyo waxbuu wax soo bartay, mas-uuliyaddaa saaran, kutub buu maray.
Haddaanu is eedin marka haddaanu is eedin yuu eedaya.
Xasan Sheekha wuxuu eedayaa xukuumadda iyo madaxdoo dhan, maad aragtay.
Xukuumadda asagaa shaqaale ka dhigto, hawsha u dirsaday.
Sida caadiga ah xukuumaddu nin uma shaqeeyaan, sida dowladaha adduunkuna u shaqeeyaan, sida caqliga
yaa lala yaa lagula xisaabtamaya xukuumaddu? Sow dad Xasan Sheekh Maxamuud asagu uu keensaday oo uu hawshii loo igmaday usii idmaday, soo maha?
Horta ma hadda mise sida caadiga ah dowladda?
Sida caadiga.
Sida caadiga ah dowladda tahay, qofka wasiirka ama qofka maayarka ah dembiga uu gala isagaa lagula xisaabtamaa.
Waa garta.
Isagaana waxa weeye goonidiisa u leh.
Waa garta.
Madaxweynuhuna dembiga uu galaa lagula xisaabtamaa, laakiin hebel adigaa magacaabay dembigaanu galay ma jirto. Ninkan waa mas-uul, shaqadiisa in la farageliyo looguma talagelin.
Madaxweyne shaqooyin Madaxweynaha waxaa lagula xisaabtamaya ma waxa weeyaan xafiiskiisa waxa ka halaaba keliya, mise waa dowladda uu madaxweynaha ka yahay waxa ka halaaba o dhan?
Isagaa laga rabaa tallaabooyinku qaaday inuu ka fiirsado. Dowladda oo dhan horta wixii halaaba ku wada eedaysanta. Madaxweynaha waxaa laga rabaa wax ka qabad.
Ma asagan ka hadla madaxweynaha shakhsiyan waxaa lagu eedeynaya ma xafiiskiisa mise waa dowladda oo dhan?
Horta kane hadda waxa socda asaga ka bilaabata, asagana ku dhamaata.
Asaga maaha, madaxweyne oo dhan sidiisaba qaabkaas soo looma eeday jirin.
Maya, saas ma aha. Madaxweyne wixii dhaca markii dadka shacabka ah ay dareensadaan ama dhib ay ka maaragtay, tallaabooyin buu qaadaa.
Waa garta.
Uu ka qaadaa ciddii dhibkaas geysatay.
Si fiican.
Sharcigaana loo gudbiyaa.
Waa gartay.
Dadkuna intaas bay ku qancayaan.
Waa garta.
Laakiin kani wuxuu raalli ka yahay dadka fiqicaynaya.
Si fiican.
Wogta waxaa la yidhi, Ilahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay naf la yidhi, saddex naf buu Ilaahay u qeybiye nafaha.
Si fiican.
Tan ugu liidata waxaa la yidhahdaa ina nafsa la amaaratun bisuu, uu Ilahay Qur-aanka ku sheegay.
Si fiican.
Marka fa ina nafsa la amaaratu bisuu'i laa ta'muru saaxibahaa, falaa ta'muru saaxibahaa ilaa bisuu.
Waa garta.
Naftaas xuni waxaan xumaan ahayn saaxiibadeeda iyo saaxiibkeeda ma farto.
Si fiican.
Cayada Fiqi dadka uu caynayo iyo Muungaab cabaadkiisa iyo waxaasoo dhan, maad aragtay, waa wax isaga ka yimid.
Waa garta.
Weelkuna waxaa la yidhi waxa ku jira u dhididaa sidiisaba.
Si fiican.
Weel waxa ku jira gudihiisa ayuu dhididaa.
Waa garta.
Xumaantan iyo caydan iyo Somaliland waa yuhuuda guursatay iyo Cira waa munaafiq iyo caydii Deni la caynayay iyo madasha calaacalka iyo dadkii siyaasadda isaga soo geliyey Fiqi oo Shariif Sheekh Axmed abaal waay.
Si fiican.
Waa jisaar.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuudna sharaftuu ka qaaday Fiqi. Waa Fiqi waa u dhamaatay, waa dhintay, siyaasadaan waa u dhintay.
Waa garta.
Profilka waxaa u saaran sida gabar nin jeclaatay Xasan Sheekh Maxamuud waa u saaran.
Waa garta.
Waa wasiirka dhana Habargidiro dee laba leeyahay, bal faalxumadaas iyo ceebtaas ka waran.
Si fiican, si fiican.
Marka nin sidaas siyaasad ahaan u saqiiray waa ninkii isagoo Damul Jadiid oo dhan la tartamayo Xasan Sheekh Cabdikariim Xuseen Guuleed codadka intaa ugood looga qaaday Galmudug.
Si fiican.
Keligiis isagoo iswada. Habar Gidir oo dhan waa ku tashan, waxaa la islaa ma ra'iisul wasaaraha noqon doonaa ma madaxweyne noqon doonaa baa la islahaa.
Waa garta.
Maantana haddii la yidhahdo Fiqi baa Galmudug u sharaxan, dadku waa yaabayaan.
Waa garta.
Suurtagal maana laleeyahy, ma yaa laleeyahay.
Si fiican.
La yaab bay noqonaysaa.
Waa garta.
Foodley ayuu siyaasadda maanta kala mid noqday.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud sidaa u khaarijiyey, baktigiisa ka tillaabsaday isaga.
Si fiican.
Aanu soo laabto mawduuca marka. Waa taraaraxaya haddaan ka hadlo. Ayaxaa gaajaysan.
Si fiican.
Farmaajo marka Xasan Sheekh Maxamuud sidaan kuu sheegayba waa ku faakeystay.
Waa garta.
Waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa kamid ahaa uu sheegay, wuxuu yidhi ammaane xumada madaxweyne, wuxuu yidhi aan ammaano lahayn. Horta Farmaajo taas qodobkaasi waa ka ansax.
Waa garta.
Waa qodob uu ku faani karo oo mar kastana Xasan Sheekh ku dhaliili karo, isagana aan waxba uga soo laabanayn. Sida tan xoogaa kala hadalka oo kale.
Maxaa ma Farmaajo ammaano miyuu lahaa?
Ammaanuu lahaa Farmaajo.
Waa garta.
Farmaajo aamin buu ahaa. Damacaa iyo muddo kororsigaasu waa rag iyo xaaladiisa.
War maya, ma maqashay?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Shariif Xasan ma maqashay? Shariif Xasan ninkii la dhihi jiray oo Koonfur Galbeed.
Si fiican.
Meesha maxaa looga kaxay?
Shariif Sakiin.
Ha, lacagaa la siiyey soo maha?
Yaa siiye lacagta?
Ya dowladdaa siisay. Yaa sii lahaa oo kale?
Halkay ka keentay?
Ya.
Halkay ka keentay?
Xoli dadweynaha yahay.
Farmaajo waxyaabo kalaa ka khaldanaayo, damac iyo muddo kororsi iyo xukun isku dhejis iyo duulaan iyo maad aragtay ha joogto.
Maxaa lagu duulayana?
Waxaa lagu duul siyaasi qofka aragti duwan iyo gebgebtaas ma aragtay.
Maya, dhaqaale soo lagu duuli.
Marka laga soo tago, warniyo wax hadda laysku haysto waxa waa layskala tegay hadda. Aad ka Maya, aamin.
Aamina hadda ka hadasha, ma ogtahay? Aamin wax loo yaqaanaa, qofka aamin loo yaqaanaa waa qof xoolo dadweyne inuu qalad u isticmaalo iyo inuu ku danaysto iyo inuu kursi ku raadsho, nooc kastaba ha aha, waa qofkay ka nabadgala.
Maya. Fiiri, Waddankan aa ujeedo xisaabihiisa guud waa la magacaabaa.
Waa garta.
Hanti dhowrkiisana waa la magacaabaa.
Waa sax.
Wixiisa dhanna waa wax madaxweynaha gacanta ugu jira.
Waa sax.
Xoolihii marka Soomaalidu ay taqaanay oo furka iyo faleerta ulahayo madanuhu ugu yaalay, sida dhulalkii dowladda iyo haddii la safaaradihii iyo waxyaalahaas maaragtay, hantida maguurtada oo cid kasta u muuqata, ninkii ka xishooday waa noo aamin.
Te xoogaa ka roonaa miyaad leedahay mise waa aamin?
Qasnado iyadoo faaruq oo sagxadaha u yimid, meeqay lacagta ku jirta horta waagu imaanayay?
Maya.
Haddana Farmaajo ciidamada waree Warniyo wax isku dhow maaha.
Sax.
Ciidanka uu mushaar siinayey, shaqaalaha dowladdu hal bil oo mushaara kuma Annagu Marka horta Farmaajo inaan hadda aan cimaamada ku tuurno halkaan uma soo fadhiisan.
Inaanay isku dhaweyn waa sax, waa xaqiiq. Waa sax.
Waxaan rabnay inuu khudbadiisii inaan falanqeyno iyo dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud u geystay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Farmaajo marka loo fiiriyo waxaan hadda ayaxa ogaa maxisho rajada qool furatay ah, aamin buu ahaa. Hadduusan aamin ahayn, waxaan arki jirno anigu goobjooga hoyga Xamar iyo hadda kahor isku dayan qola inay gataan.
Si fiican.
Buuq yaraa ka dhacay, gudoomiyihii degmada, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdixakiin Dhagajuun iyo nin taliye markaa ahay saldhigga booliiska ka ahayo la dhihi jiray Bashiir Durqun.
Waa gar. Si fiican.
Isagana Ilaahay ha caafiyo, waa Biljamkan waa dhaawacmay.
Aad iyo aad.
Mise Switzerland marka ayaa diiday oo hor istaagay.
Si fiican.
Markay hor istaageen qoladii tiimkii gobolka Banaadir iyo tuugadii wax isku dayan inay xoogaa muquuniyaan. Farmaajo isagaa warqad soo saaray, qofna kuma aaminin.
Waa gar.
Shacabka Soomaaliyeed hala nabadgeliyo, iskoolka ilmaha wax Soomaalida wax ku barta ha laga fogaado, dhulka danta guud lama taaban karo.
Si fiican.
Nin khayr loo ahayo marka loo fiiriyo xagga ammaanada, maad aragtay, qof xishoonayo ahayo madaxweynaha oo siyaasadda mustaqbalka raba.
Waa gar.
Cabdiraxmaan Cabdishakuura u qiray.
Waa garta.
Bal hadduu fiirso.
Cabdiraxmaan waa aamin ma dhihin.
Waa yiri.
Ma dhihin.
Muxuu
Wuxuu dhahay Farmaajo lacago uu akoonna ku shubtay iyo guryo uu xoola ku dhistay ma aanan maqlin, bis intaasuu dhahay. Waa aamin.
Shalay warkiisa ma dhegeysatay? Shalay buu ka hadlay.
Macnaha kee, Cabdiraxmaan ah?
Haa. Shalay buu wuxuu yiri Farmaajo waxaan isku haynay kaliya waxay ahaayeen dastuurna ma ahayn, xoolo dadweynena ma ahayn.
Waa sax.
Waxaan isku haynay kaliya muddo kororsi.
Waa run.
Xasan Sheekh Maxamed waxyaalahan isku hayna waxaa kamid ah dhulka danta guud oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Taas waxay caddeyn u tahay Farmaajo wixii lagu haystay tuuganimo ka mid maahayn.
Waa aamina qofaan adiga ahayno weligay ka maqlay nin madax Soomaaliya soo noqday oo haddii Alla ku idmay qaabka aad aragtay siyaasadda Soomaaliya hadda ay u dhaqanto ayaa aamina. Anigu intii siyaasiyiinta ahayd shakhsi la yiri hebel waa aamin ma maqlin xataa. Yaa iska badaa Farmaajo, intaad ogey dad Soomaaliya soo dirsatay boobayey, xilalku boobayey, xooluhu boobayey, qaab kasta wuxuu boobayey, iska badaayay. Anigu maba maqalba xitaa raggii haddii Alla ku idmaayo rag ahaayo lalahaa baabuurkooda shidaalka dowladda kuma shubi jiray nimanaan ku maqlay. Ya ayaa xitaa jira ayakiina aaminayda lagu sheegaya maarka.
Calaa kulli xaal, annagu haddeertaan waxaan ka hadli karnaa, ma ogtahay, dadku qof walba sabankiisu uu kufacaya.
Waa sax. Aad iyo aad.
Annagu sabankeennan laga soo bilaabay jamhuuriyadda saddexaad waxaan u garanay dowladihii iyo wixii aan arkaynay madaxdii.
Si fiican.
Farmaajo waa aamin uu noo yahay sida caadiga.
Waa gartay.
Cillado kaloo badan uu leeyahay oo hadda anigu aanan wadanka maanta u dooreen isaga Farmaajo laftiisu.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin xaasidnima iguma jirta qalbiga ah. Anigu qiri waaye inta aan ku tuhmayo. Arrintaana maraan ka hadlayo waxaan iri, maraan labadaa qolo isba bardhigaya, dalka niman u dhaarto shacbigu nolol ka dhowraayey, dhibna laga macaasho hortood dhoohan may jirin, waa Damuljadiid.
Si fiican. Aad iyo aad.
Xisbigan dhallaanka iyo habraha dhuunta kala gooyey dhacdhac dagan ma waayeen hadday Carab u dhoofaan. Bal hadduu fiirso sidii qoladii hore hadday niman yihiin farsamay iyo xeelad baasha xataa tiin baraha ku qaraaban kara ee aan xeryaha ciidanka haddii la gaday maxaa haray?
Si fiican. Si fiican.
Haddiiba ciidanka xeryihiisii la gaday, wax dambe oo haray oo isbitaaladii la gaday oo gabdhihii jidadka ku umulayaan danta guud, ceeb waay.
Xasan iyo kooxdiisu inay rajo qool furata yihiin oo ay tuugan yihiin, hadda ma ogtahay inaan Farmaajo aamin ku noqonay?
Wuu ku noqonaya.
Ya waa
Farmaajo wuxuu ku faanayaa, bal adigu kaala nin jecel ama nin neceb ha ka dafiro. Farmaajo wuxuu leeyahay isbitaalka Banaadir anigaa inta dowladda Ingiriiska iyo u hoos galay oo carro u or ordayaan dadka Soomaaliyeed u habeeyey.
Waa garta.
Free baan uga dhigayon, xataa lambar lama qaadi jirin oo anaa markhaati uga.
Waa garta.
9 saac habeenimo haddii hooyada ay tagto fooshahay, siday tahay baa inta loogu adeegaa, xitaa cunuga hadday naqas ku qabto yaa waxaa loo gelinayay dhalo Aan xitaa isbitaalada bareefadka laga helay.
Waa garta. Si fiican. Waa garta.
Markaasaa gurigeedii bajaaj iyo baabuur waxay saarneed ba loogu celinayay.
Si fiican.
Halkaasay toddobaadba mar kusoo fiirsan jirtay, intuu doono ugu jirayey, wax boonaa iyo wax lacaguna kuma socon.
Waa garta.
Farmaajaa u sameeyey.
Waa garta.
Xasan Sheekhna siduu u soo ordayey iyo ninaa taqaano naagtiisuu ku wareejiyey.
Si fiican.
Markaasaa boono iyadoo la jarayo $7 tuur maxishoodayaashii iyuu gacanta u galay.
Waa garta.
Waxay tii dhashay sidii u socotay laamiga inay gabar ku dhashay niman ka fooliyaan.
Waa garta.
Ceebtii adduunka.
Si fiican.
Hadduu fiirso waxay Xasan Sheekh Maxamuud ku suntan tahay.
Waa garta.
Xasan qabyaaladiisti ayay foolxumadaasi meel u taallaa, weligiisna lagama iloobi doono.
Waa garta.
Waddankaana taariikh foolxun maahane hal tallaabo wanaagsan kuma leh.
Waa garta.
Nasiib darrooyinka Soomaaliya ku habsaday iyo cuquubada waxaan is leeyahay waa casaar min Allahi Xasan Sheekh inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo.
Si fiican.
Haddana mar kale kusoo laabto sidaa loo ilduufo.
Waa garta.
Farmaajo laakiin hal dhibaatuu leeyahayo, ka carar isaga Xasan Sheekh keenay.
Waa garta.
Ka carar isaga laga cararayo.
Ayaa Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali u keenay.
Waa gartay.
Cid rabtay iyo cid codkeeda sii lahayd iyo qof maalinna ku hamiday ma jirin.
Si fiican.
Isagu xataa rajama qabinoo sidaasuu wejiga hoosta uga dhigayo. Rooblahan maanta uu cadowsanayay ayuu barbaryay.
Waa gartay.
Uu gurigiisa ku diqdiqaynayay.
Si fiican.
Bal hadda u fiirso, isma lahayn madaxweynaad noqon, umana fadhin.
Waa gartay.
Damaljeedid uma fadhin. Ayagoo xukunka haysta oo xoolihii ummadda ku tagrifalaya, aada ogeed SYL inay inta fariisteen yidhahdeen kooramkii wareeggii intaasaa naga dhiman. Ayaa saad uga shamsi loogu qaadayo, dadku uga tageen.
Waa gartay.
Farmaajihiyaa marka wuxuu sameeyey ballanka baxyo saa hadda sheegtay iyo xoogaa waxyaalo maad aragtay. Muddo kororsigaasaa Farmaajo ummadda nacsiiyey.
Waa gartay.
Cilad kale Farmaajo ma lahayn.
Si fiican.
Muddo kororsigaas iyo xukun jacaylkaas iyo qofkii hadlo iga aragti duwan kani marka isagu wuxuuba noqdayba waa sii kunjibaari lagu dhiftayba u isticmaalay khaladaadkii Farmaajo.
Waa gartay.
Iyo u isticmaalay.
Si fiican.
Marka labadooda laga hadlayo, madaxweyne iyo meel cidlaha isku yihiin.
Waa gartay.
Ilaahay baa na dilayay.
Si fiican.
Kanaa reer ahaan noo xiga, kanaan maxaan ku idhahdaa isku wax isku dhow, laakiin annagu qabiil iyo qabyaalad ma aragtay. Bahasha runta waa sheegi karnaa.
Si fiican.
Wax ay isku yihiin iyo wax isku galay iyo wax rag laysku soo qabto midna maaha.
Waa gartay.
Rag ka fiicanoo Farmaajo maanta dhihi lahaa raggaa lagu quusto waa jiraan.
Waa gartay.
Laakiin Xasan asagoo xisaabta kuma jiro. Ilaahay ummadda ha ka furfuro, waa mas qoorta uga duuban.
Waa gartay.
Ha laga furfuro, Ilaahay ka furfuro.
Si fiican.
Waxyaalihii kale oo Farmaajo marka qodobka ugu muhiimsana wuxuu ahaa wax badan oo horta ka sheegay.
Si fiican.
Aad iyo aad waa yaabay aftahamadiisa. War waxaa idhi ninka Farmaajaha warkiisu isku toostoosana, ilaa nin wuxuu helay moogtahay meeshaa.
Warka aad dhegaysatay ma inta lasoo jarjaray oo haddii hala ku idmaayo hore hordhac ah?
Maya.
Mise waxaa jira waraysiga Farmaajo ilaa lama soo wada deyni?
Waraysiga Farmaajo maad aragtay? Ka daawo YouTube-ka.
Si fiican waxa qodobka.